Kulankan oo uu sahay ka warbixin lagu ku dhugunsaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo reer dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur oo uu ka eedinay arrimaha reer iyo nabadeynta degmooyinka Diinsoor, Walaweyn iyo Bardaale oo muddooyinkii dambeeyay uu ka howlinayay sidii xal ka helan lahay dhibaatooyinkii ku dhaya. Wasiir Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur iyo ku warbi degmooyinkii usaseedi iyo sida iyo handhaha dhaxaadiyeen shacabkii ka dhaganay degmooyinkaasaya.
May faday warbixin siinsiiye oo inka dambooy xaalaway inka dambooyan leh ku qaada fadee ogdiin kulley wadankii geedka wali ka dhiyohay degmo walbo ku mid ee Koonfur Galbeed inay dhibaatooyin jiraan mal diidan wal isku sahlano iyo wala xalii karo wal qoto dheero ma arane raad iyo reed ley. Alxamdulilah, safarkaana oo Diinsoor dhibaatada ka dhiidii wal isla ogyahay Ilaahay weyna waayadahay yaan kama hadliyaana waday wal wasaare shareediya mase Cabdullaahi Haajiha qobadii la arowno ma aha wal lan wada kahi waay oo geeka shacab iyoonay mas'uul oo geeka deegaankaas ku tirsano ku qeyb galna lan aragaana. Wafdigii inta ku banay wasaaradda arrimaha gudaha hogaamiyaasi may kumid ahayay wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta wasiirsho malaaga reerka geelada inilabahi walay meelaha ka marnay wal ogye siina qoray ku haytan. Ilaahay mahad ishukrle, Ilaahay guulaniisii ummado una anseenina ummad bisilo ummadun diyaar ahoo marne eedni walnina fahamtiyahayan handhawaasmo may kula kulangnay nimalay korno lamaada dhamba. Ilaahay mahadle dad is hor fadhiyo laka dhax jiro ciidanka dhax jiro lama geywad shal ee waa anseenay. Ilaahay may guulniisiyey intii inas sheegno iyo inaskooyan odayaalkii iniyoonay sabeen iska hiraano marane inaskooyan. Ilaahay may inka mahadyaane hoo ummadaasay meel roogdo biseelje iyoonay odayaalkii inta roogeno Baydhow gaar ahaan ero hamar lama aamalaane reer Baydhow lama aamalaaye odayaalka inta roogeen dadaalsho xildhibaanada gaar ahaan xildhibaan may xusey Aamana Cabdilatiif oo maalintii una bani ilaa ay niila teeganaaytay marane akhbaarkan iyoonay walaa inuu ku baahana eed niila teeganayti. Kadaalika usuuba sheegay guddoomiye ku-xigeenka degmada Teegaab dadaal may ku jeysada yihiin ada inigmalay korno dad is hor fadhiyo dhibaato walba oo dhiyaanna kawalooba kan kaleelay ka eedayow ka sokortaan dhibaatadiyo. Alxamdulilah, Ilaahay guulaniisii may kale guul weyn ahaa amti inu haku tabni haddee may Ilaahay ku tawanay Ilaahu reedkan lay dhibaato kale dhiidi lay siin dheejidoy Ilaahay noo aqbalay mana dheejina. Dadkii shalay is hor fadhiyey dagaalamaay ini geeka may dhiiday inta muddo ina sheegnay ka dambiyo oo kul isla jaraan inay Shabaab la dagaalamaan yoo isla jaraan inay Shabaab la dagaalamaan. Taas markun gooli inka damboytay oo la deeri faday waay. Madii aan haku tabi Diinsoor ma bahay Wanlaweyn oo yeena dhibaatooyin hoose ka teeganaayeen hadee taas naftiya raga iyo kala shaqeeyey inta roogeen oo maarane mar walba aan haweereeyey walaagii oo xal baahan la xalayaay. Wanlaweyn dhibaatada ka teegin lama qabiilo sida Diinsoorhaan is hor fadhiyo saxbadees ma jarne, laakiin gudaasho ya dhibaato ka dhex teeganayti. Dhibaatadaasay alxamdulilah odayaasha dhaqanka oo meelo jireen dadaal badan suubiyeen oo hortaanaba may la hadliyay arrimo badan. Madii unaseedan iyo mahaysa dadkii meelo deganaayay shanta aleemahay jambaluul iyo irdhi iyo wal isku didileen iyo aan koog lahay yeeda arrintaasay la xaliyay laku qaboobiyo anseeni. Laakiin mashaakilka geeka jalaysiim aragdeena odayaalkii dhaqankii iyo dadkii sila sheegay 80% ero kara nabada fadaayana walaa is aruuriyaayan, laakiin ciyaal may habahay guraha ay shaqo wala fadaan soo biyaayan nabadaas la deeri dhatiya waa hatana way wala ka diri kulley dheegden lankii madi una seeni lankaas diri may haqowaday dadkii ku dhaladeen asheeneen unuuna maaba may ha isdadaahine guddigii amniga degmada lahaya fadhiisnay lankii madiiba diltoogashay la kuhukumi hamiinka u baryay hiraabna wal dili. Alxamdulilah, kolley warbixintiina helo hoytana nabaday meelo ku koyti bulshadii sidii aan qaabilay waa madi ka horaytay oo wala weyn wala ka dilo wala ka toogdoo hayti. Kolley may rajeeyana in la kuwaansa qaadado lankii islahay walifado suubiyaase waana lanka daarowma leelahay na aragoy.
Ummadana Ilaahay baaba qur-aanjay ka sheegay inay ata qisaasti ata nolol ata anti kale nolol an ata mayna rajeeyana Ilaahay idin shay inay guul yeenan iyo nagata. Tan kale warbixin ana siin ku siiyo Berdaal. Berdaal xaaladee horta dokuman baana alxamdulilaahi Ilaahay mahadlee malbadan ka seeday saddi iyo afar wali ataaba goora kala nagaday iniyaanay dhibaatan ku dhiinay iyo ismaslaxayeenoo walaa iska haystoona meelo lama qabiil haska duuli mahayne dadko qabiilka oo dhati oo lay mashaakil ka teeganayeen arrintii ilaa iyo hadda jiita maasi kulley maysin ku sheegaha warbixintii wali lahamari ogdin final inka damboysa bilowda meelaha roogay oo daadkii niikooyay roob ummadii maslaxadda tiyo dhignay alxamdulilah si aan la haynay lahan ku tabi. Thaniyan ma iska haysdeena maamul iyo alyo wardheer odiinga injeynay noo ogolaaday tuugo ee inuu meelo guddoomiye kanagada Ilaahay mahadle ma islahaynay isbedel iyo bilaawde waana bilaawday beledkii ini jididku biyo bilaaway hortaba alyo wardheer dee meelo kasaaye wardhisow jid biyow iyo airportkii lagweynayow iyo dadkii mashquuliyay isbedela ruga iyo sugaanayay laakiin dhinaga kale may ku dareere isbaaro iyoonay jidgoosma beledkaas usugahay tumon isbaari taali madiilan seeday askartun seedasi ciidanka seedayan tumon isbaaran beled hataa laku waramaaba seelanka noolade wal baabuur ee hagalaw male wal ku bahow male dadkii geedka beledka nololka haysada nolola kuwaayan haddee waajiba nagati iniyoonay lanka fiirsado korno mayna aaminsanaha tallaabada geedka dowladda qaaday wasiirka amniga iyoonay tiimka la jaraan inay wal muqadas ee ata walnan baahanay ata qofkiiba damiir looho danqasho leh beledkaasi wala lakahaay iyo isbaaro lay kahaytay mooryaanka haytay ini laku qaada haddee wala ka faraxowa maayo geedka wala ku xumaadaw mae.
Kulankun iyo weliba ku qayb galana wasiira, xildhibaano, maamulka degmada, odayaalka dhaqanka, haween iyo bulshada qeybaha shalduun iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha laka bogaadiyey doorkii ku qaadatay nabadeynta shacabkii ka dhaqanayay degmooyinka Diinsoor iyo Walweyne.
Diinsoor sida oo hadda wasiirka arrimaha gudaha waan la weyn ku kooy walaa ku jari lahaa halli sida Gornyooley oo kale gudoomiyihii gobolka iyo taliyihii booliska seedaan oo kale la hadli dhammaantiyo eedii ka shaqayta Ilaahay may lanaaha jazaaka Allahu khayr Ilaahay miisaanka akarsiinka kaba.
Wasiirka arrimaha gudaha mayba hortiina mayba aan kuma hadnaga waana ka amaane lan oday aw lan wasiirhan aan shaqeeyay ma lan nabadoon aan shaqeeyay yahay. Marka mayba sabeenta qiib ku haya ku hiraay dadkii shal oo marka walaago shal jiideen marka mayba isu lanka saa fadhishi inka yaa inka seedaay wal badan haska jiiday marka ilaa mayba lanka inta ad inisa safarna ama inis dhexgalna wali ay ma ishiidi laakiin geeka mayba ba raayahan oday oo marka mayba malaaqada kumid ew. Marka wasiirka arrimaha gudaha iyada arrintaas marka mayba qiib fayl ya marka mayba aan ku jeeysaday mayba kama hadsanyi marka arrintaas safaylaha ka dhamayna haddana marka un haabahayanina guddiye un haa dhaafnaya jareen oo marka mayba odayaasha dhiib ku eyin saraakiilka jarto oo arrimo oo marka mayba akirnay danti mayba lahaan dhaafay. Marka wasiir guddiyadiina marka mayba safayle ya arrimo ya ha ku wada dhamaayeen wali miilaha ku dhiyin marka mayba ha dambeeyeen marka mayba safayle yaa ka dhamaadeen.
Wasiirka arrimaha gudaha oo malaagna eye suldaanna eye wasiir shaleedisleen ku koobanayn iyo mahadgaar eenkanaga juhdigii usahageliyo oo eed hanka dhabar adeegay mahadgaar ee leeye Ilaahay mahadiskale mayka daraay degmada Diinsoor dadka walaalo ee iska dagaale iyo lamada kale oo beelo ee la degan ugaasadiyo iyona nabadda sharafta iyo anqaadan oo samadoonadiyo iyo ugaaska ankuwinyo suldaanka ankuwinyo wanaagga dadkahan dhawaayano i sharaftahan dhawaayan oo nabadgelyadana ka qaadan yoona eed eedaan ka mahadsanyo.
Arrimo Diinsoor ee dadka nabadeynta kusuubiyoon eeda aan mahadsiyin lamada dhinaba ee anku horeey wasiirka ee arrimaha gudaha iyo malaaqiyada dhammaantood eeda aan mahadsiyin. Un hoob reer Koonfur Galbeed ena haddan reer degmadu bilaa haween ena eeda nin dhibaas degmo ku mid ee Koonfur Galbeed ee anti oo mayle dagaalka dhii oo liska haysada eeda nin dhibaas ma jiifad korno ma hergel korno ee sida fadaana magnaalay korno.
Maxamed Bare Hiruule, Maxamed Jecelow, Raadi ITV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.